Laakiin Soomaalidii sababta dalkeeda u burbursan yahay waxaa weeye identity crisis haysta, sidaan ognahay. Walaal baa qadka ku jira, dhowr jeerona soo wacay. Stuudiyaha ayaad joogtaa, ma doonaysay inaa hadashid mise si qaasa inoo doonaysa, walaal?
Dabcan waxaan doonayaa inaan fikirkeyga quruxda badan aan ka dhiibto stuudiyaha.
Ku soco.
MCC. Waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan intuu ku xiran stuudiyaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan ku saleysan reer galbeedka dharbaaxida nooga timaaday. Run ahaantii Soomaali hore waxay u tiray, yacni haddii yacni walaalkaaga ama deriskaaga ama xigaalkaaga aada wanaajiso, yacni iyaga ayagana way ku ixtiraamayaan oo waxay kuu sameynayaan maamuus. Keliya hadda maadaama mas-uul oo ka yahay ummad oo idil, oona wada ogsoonahay in dhibaatooyin aada u fara badan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo meelaha kale oo ka baxsan. Run ahaantii horta reer galbeedka markaan kasoo tago ama diiradda markaan dhankooda saaro, reer galbeedka waa dad yacni wax badan fahamsan, sababtoo ah horta waxyaalaha keliya uu ku fashilmay waxaa kamid ah yacni reer galbeedka waxa waaye gogolay kuu fidinayaan. Soo qofka bini aadamka sember waxaa la fiiriyaa indhihiisaa la fiirshaa, indhihiisaa la fiirshaa, wuxuu ku hadlayo, sidii macnaha asiga uu doonayo, intaba way qiimeeyaan. Tusaale, maadaama uu yahay hoggaan Soomaaliyeed, uu waqti kasta uu leeyahay dadkiyaa sidaas iga ah, dadkiyaa saas iga ah, haddana wixii aysan tooseynin jaa waxay kuu arki karaan inaad tahay qof yacni daacad ahayn. Soo reer galbeedkiina waad isku xumeysay, dadkaaga waad isku xumeysay, deegaankaaga waad isku xumeysay, shacabkaaga waa isku xumeysay. Maanta marxalad adagaad ku jirtaa, saad ugu baxdana waxa waaye Ilaaha kaa bixin karo.
Waay, dowladda Maraykanka ee dhaqaalaha ay ka goosatay ciidamada Danab ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay ra'yigaaga?
Aniga horta ra'yigayga aragti ahaan, inkastoo gabar yaroo oo best friends nahay oo iga yar oo dalkan Maraykanka joogto, oo sida hadda warqado badan oo waxaa jirtaa la daawacayay oo arrimahaas micnaha looga hadal heenayay. Horta aniga si marka loo fiirsho kuma faraxsanin, sababtoo ah haddii hoggaan fiican ah haysan lahayn oo dadkii yani wax walba usoo dhicinayo, haa, waa ku faraxsanaan lahaa. Laakiin wax walba waxaa xanibay hoggaankaa xanibay, hoggaanka aa xanibay. Marka aniga dadkeena aadan u jecelnahay, haddii dhankaas xitaa aysan wax nooga imaaneynin, shacabkeena Soomaali intaan isku imaano sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ugu gargaarno si dalkeena iyo diinteena iyo dadkeena inoo daafacaan. Taas ayaan aniga qorshaysanaynaa. Wixii qarash oo anigana looga baahan yahay anigaa diyaar ah. Number 1 annaha laygu qoro.
Waay, dowladda Dowladda waxay qiratay in, ma arkayse, ay xadeen saadka ama raashiinka, rasaasta iyo shidaalka iyo hubka ciidamadii Danab ee Maraykanka uu ku taageeray dhaqaalahaasi.
Waayo hoggaan fiican.
Marka haddii ay dhaheen waa la xaday, dowladda annagaa xadnay hadday dhaheen, sow tuuga maahan dowladda? Soo ma qiran?
Ha, way ogsoon yihiin, way ogsoon yihiin, wax ka qarsoon ma lahan, sababtoo ah yacni hal mar keliya yani wax kuma qiimeynayaan dowladahan reer galbeedka ah. Kow, adiga waxay ku wadayaan isbuucyo, adiga 2 week ya 3 week, xitaa one month xitaa ma aysan qaadanayso, you know that. Marka Marxaladaheena guud uu ku salaysan yahay xagga Soomaaliya wax ka qarsoon haba yaraatee ma jiro. Ilaa hadeertaana sumcadeena waxaa hoos u dhigay hoggaanka. Sababta xitaa iska dhaafay journalistiyaashii waddankan reer galbeedka ku sugan ilaa hadeertaa waxay hadalhayaan gajan. So waxay u hadalhayaan the president Somalia. Waayo, I don't know, wallahi dhiigayga 100%, 100%, wallahi. Waxaa waaye, I don't like president Somali, president in Somalia.
Waay, adigu marka ma waxaad eedaynaysaa dowladda mise hoggaanka madaxweynaha?
Dabcan aniga waxaan eedeynayaa, eeshana dushaan u saarayaa Gajan Bej oo kasoo jeedo madaxweynaha Bakinjin ayaan eeda saarayaa, sababtoo ah dalkiisa wax waa u tari waaye, dadkii waa ma waa shaqo fiican ma hayo. Tusaale, madaxweyne waxaa jira oo yacni waxaa fila in la doortay daacadnimadiisa fiiriya, wuxuu yiri aniga intaasoo kun aan haysta, intaasoo kun aan haystaa, marka shacabkeyga waxaan ka rabaa inay i doortaan. Ja already marka shacabkii waxay ku taageereen daacadnimadiisa. Marka qof sidaas oo kale haddii anaga aan heli lahayn, run ahaantii waddankeena Soomaaliya wuxuu noqon lahay waddan hodan uu noqon lahay.
Waay.
Balse
Soomaaliya bad weyn bay leedahay, barwaaqaa lagu tilmaamaa. Dhalinyarada qurbaha, haddii Soomaaliya dowlad fiican ay ka dhalato, ma aaminsan tahay dadka dhalinyarada ah America iyo Yurub iyo meelahan jooga in ay Soomaaliya usoo noqon lahaayeen, dalkooda ay ku noolaan lahaayeen? Do you believe?
Ya, waxay ugu soo noqon lahaayeen madaxweyne fiican markay helaan oo yacni kheyraadka dalkeena wax badan yacni kasoo saarayo. Markaasi haa, dadkii xitaa qurbaha joogeen gebi ahaanba waxay noqonayaan dad hodan oo dalkooda joogaan. Macala caruurteena xitaa waxaan keensan lahayn Soomaali ayaan keensan lahayn, maadaama hadeertaan ciyaalka aan dhalnay, ciyaalkii waalidka unahay, badankooda qurbaha dhibaatooyin fara badan kala kulmaan. Marka waxyaalo badanaa hagaagi karaa isla, laakiin hadeertaan xaadirkan
Marka dalka marka dalka Soomaaliya hadduu hagaago iyo qurbaha, midee nolol adag?
Xagga nolosha marka loo eego,
Yacni midee stress badan? Ma qurbaha stress badan mise dalkeenni markuu nabad noqdo ku noolaanshiyaha?
Dabcan qurbaha stress badan, because wuxuu stress ku yahay ciyaalkaagaa lagaa wadan karaa, xurnimo ma haysatid. Waddankaaga hooye markaad joogtid xurnimo ayaad haysataa, nabad ayaad haysataa, waxa waaye deganaansho ayaad haysataa, xeeb ayaad haysataa, gabaaridaada xitaa meeshaad doontaa xitaa ku aadsan kartaa. Laakiin dhankan reer galbeedka qurbaha markaad joogtid farqi aad weyna u dhexeeyo.
Waxaa leedahay nolosha waa stress.
Adigeeda ayaan waddankeena hooyo aan u jecelnahay inuu nabad uu ka dhasho, balse isla xaadirkan dad waxaa jira aqoon-yahano oo wax soo saar leh oo haddana aysan ku dhiirin karin inay wax soo saarkaasi aysan micnaha lug aysan gashanin. Reasonkan waxaa keenayo de waxaa waa dareemi kartaa, soo qof aqoon-yahanaa tahay, wax bartay, you know that.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Dad baa waxay ugu dheheen ninkan hadalkiisa soo gaabiyo, warkiisa ma fahmayno. Dad baan sabuuradda ka arkay sidaa dhahaya, sidaasi sax ma ahan. Waxaa weeye, ma arkayse, fursad waa in la siiyaa dadka, ma arkayse, qurbaha ku koray oo macnihii luuqadoodu yacni gajada ama duulaanka lagu soo qaaday Si fariintooda ay u maqli karaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga. Yacni waa loo baahan yahay, ma laga maarmo. Marka annaga angolo walba ayaan ka fiirinaynaa, maadaama aan u taagannahay Soomaaliya inay isku soo noqoto, dadka Soomaaliyeedna kuwo badan oo ka mid ah iyo caruurahooda dibadda ay jiraan, oo yacni in ay hadlaanna loo baahan yahay waxa ku jira ka guuxaya. Waayo hadda waxaan ogaanay ilmaha ku nool waddamada galbeedka ah in maskaxdooda ay ku jirto dalkoodu inay rabaan inuu u hagaago, oo waxay leeyihiin meeshan waa stress badan, xurnimo ma taallo, laakiin dalkeenna marka aan joogno waxaa weeye yacni stress ma jiro, sidaasay leeyihiin. Ma arkayse dhallinyarada. Marka dad aan dareensanaynaa jira, marka waa inaan, ma arkayse, dareensiinaa ra'yiga dhallinyarada.